Horseed weeyaan xisbigu hogaamiya qaranka oo. Horseed weeyaan xisbigu hogaamiya qaranka oo wuxuu hadafkiisu yahay bulshada inuu horumarsho, nabadda lagu wada harsado, nabadda lagu wada harsado. Horseed weeyaan xisbigu hogaamiya qaranka oo. Horseed weeyaan xisbigu hogaamiya qaranka oo wuxuu hadafkiisu yahay bulshada inuu horumarsho, nabadda lagu wada harsado, nabadda lagu wada harsado. Horseed weeyaan xisbigu hogaamiya qaranka oo. Horseed weeyaan xisbigu hogaamiya qaranka oo wuxuu hadafkiisu yahay bulshada inuu horumarsho, nabadda lagu wada harsado, nabadda lagu wada harsado. Horseed weeyaan xisbigu hogaamiya qaranka oo.
Haa, walaalayaal, mudooyin, khiyaarta sharafta leh, odayaasha, marwooyinka, dhallinyarada maanta halkan yimid, marka u horeysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu isugu nimid inaynu ka tacsiyeyno dhibaatadii loo geystay Soomaalidii ku nooleed Oromia, regionka Oromia. Iyadoo marka sidaa tahay, insha Allahu tacaala, marka u horeysa waxaan rabnaa inuu sheekhu inoogu furo aayad qur'aan ah. Sheekh Siciid Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Waxaan rabay inaan wax yar aan ku darsado maadaama aan fursad u helay inaan halkan soo istaago. Waxaan halkan aan uga tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii Soomaalida ahaa ee sida arxan darrada ee mataqaanaa loogu gumaaday kililka Oromiya, dadkaas oo dad waayeela iyo caruur ah, dadkaas oo dad aan waxba galabsanin oo ayagoo weliba lagu xasuuqo lagala baxay saldhigga booliiska ee ay maamusho Oromiya. Waxaan halkaa tacsidan u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladoodii, kuwaas oo ugu horeeya dowlad deegaanka, madaxweynaha deegaanka Soomaaliya Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan sidoo kale aan dowladda Itoobiya ka codsanaynaa, dowladda federaalka Itoobiya, dadka la laayay waa dad naga dhintay oo hadda ma soo noqonayaan, laakiin waxaan codsanaynaa dad kale oo la laayahay oo ilaa iyo hadda buuraha iyo mataqaanaa ku jiro, duurka ku jiro, oo dadkaas oo mataqaanaa u nugul inay xayawaanaadka iyo wax duurjoogta ay cunaan. Waxaan codsanaynaa dadkaas si nabadgelya in lagu soo gaarsiiyo deegaanada Soomaalida ama lagu soo badbaadiyo. Dowladda federaalka Itoobiyana waxaan ka codsanaynaa dadkii dadka dhibaatada geystay inay sharciga lasoo mariyo iyo xuquuqda aadanaha dhibaatadii badneed ee geystay. Aad baan uga xunnahay, waana ku mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah. Waxaan ku bilaabaynaa magaca Ilaahay. Kasoo qaybgalayaasha, marti sharafka, guddoomiyaha jaaliyadda, xubnaha guddiga fulinta, dhammaan madaxda jaaliyadda, iga guddooma salaan qalbiga ka soo go'day.
Ujeeddada iyo sababtaan maanta isugu nimid halka kan waxaa weeye in aan u tacsiyeyno, muujinno inaan aad iyo aad uga xunnahay dadka lagu laayay Oromiya Kilil gudihiisa, dadkaas oo 400 oo sano sida mataqaanaa taariikhda ay dhigaysa deganaa, maate e Etoobiyaan e, xataa qaar aanan garanayn af Soomaaliga oo qarniyaal ku noolaa loo laayay. Waxaad ka soo jeedaan qowmiyaddaas ayaan aad iyo aad uga xunnahay, ka tacsiyeynaynaa. Waxaan halka kan ugu mahad celinaynaa kililka madaxdiisa oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyo guddigiisa fulinta, gabinetkiisa ay ka qaateen in ay ma aragtay waajibka ka saarnaa ka guteen baan u mahad celinaynaa. Haddaanu nahay jaaliyadda ku nool London, waxaan cambaaraynaynaa oo aan geed dheer iyo geed gaamaba u fuulaynaa dhibaatadii ka dhacday kililka Oromada oo lagu laayay dadka faraha badan, haddana lala yahay qaar. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in dembi waa dhacaa, muxuu u dhacay maanun lihin, dembigaa dadka geystay in sharciga la hor keena, ay dhidhimiyaan dhibaatadii ay geysteen si loogu qanca. Waxaa kaloo aan ka codsanaynaa in dad baa ku nool meesha oo weli ku dambeeya, dadkaa ku dambeeya in la badbaadiyo, dad baa lala yahay, ayagana nolol iyo geeriba la helo.
Bismi illaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waad salaamantihiin, intayni dhimatayna Allaha u naxariisto. Dadka abriyada ah ee awowyaal iyo ayayooyinba ku jireen Ilaahay ha u naxariisto. Dadkeennii ay ka tageen iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Dowladdeenna iyo tallaabada ay qaadayna Allaha isgarab taago. Muhiimadeennu waa laba qodob yaan filayaa, oo midi waxaa weeye Etoobiya waxaynu ku nahay oo Etoobiya lagu wada yahay waa sharciga federaalka. Afrikana dhibaatada jirta waxaa la qortay ee lagu heshiiyo inta la laalaabaa kabadh la geliyaa, laakiin inagu Etoobiya waxaynu ku naqaanay in sharciga la ilaaliyo. Marka dowladda federaalka waxaanu ka codsanaynaa oo ka baryaynaa dadkii waxaa geystay sharcigan qoran ee isku haya Etoobiya ee federaalka ee Etoobiyaanimada in lagu dhaqo oo la mariyo. Intaasi waa qodob. Qodobka labaad, dee hadal haddii qofkii kaa horreeyey yidhaahdo ku celintiisu macno male, dadka noolaha lasoo badbaadiyo. Taasi waa intaa. Qodobka kale, annagu kajaaliyad ahaan waxaanu doonaynaa oo codsanaynaa oo dowladda iyada tallaabadeeda in nalala garab taago oo maaragtay wix tallaabo muuqato oo aanu ku qanacno oo dadkaa waxaa geystay ah in naloo qabo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waad salaamantihiin dadkiina sharafta badan oo murugada badan ay ka muuqato oo meeshu iskugu yimid cawada. Waa arkaysa kuwa xabadka lagaga taagan yahay oo qori in la dili haddana meyd dusha lugta looga haya, waxaan adduunka aragnay maaha.
Maxbuub.
Waa arkayseen dadkii oo cagaf lagu aasayay oo lisdhaafinayo meydkoodii. Marka waxaan leeyahay arrintaas wuxuushnimada leh oo ankeed dugaagga ay sidaa wax u gelin ayaan horta ka tacsiyeynaynaa. Midda labaad, dadka sidaa la yeelay Soomaaliya weeye. Soomaalina dil iyo mataqaanaa dhimasho way taqaanaa, laakiin in la silcadiliyeeya Iyo in si xun loola dhaqmo mid ay qaadan karta ma ah. Dagaal furuntii hadday ku dhintaan dadkaas maanta waxba dhibaato ma lahaan leheen, waa la dagaalamaa. Marka qaabxumada dadka masaakiinta loo laayay waan ka tacsiyeynaynaa. Dowladda kelilka oo Cabdi Maxamed Cumar uu madaxda u yahay iyo xisbiga iyo shacab weynahaba waxaan leeyahay waan idin salaamayaa, dhinaciinaan idinkaga tacsiyeynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimid waa tacsi, inaynu u tacsiyadeyno dadka masaakiinta ahee lagu gumaaday kililka Oromiya ayaynu isugu nimid. Waxaan uga tacsadinayaa dhammaantiin haddaynu nahay Soomaali, waa waxayna wada saameeya. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo. Arrinta kale aan raacinaya waxa weeye, waxaan hadalkii dadkii iga horreeyey baa dhammaystiray. Waxa weeyaan hadal badan oo kalena loogama baahna in dowladda Etoobiya inay dadkii falkan xun geystay in la horgeeyo sharciga ayaanu ka codsanaynaa. Kililkana dowladdeennana waxaan leeyahay sidaa fiican aad samayseen Ilaahay ku garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulligeen dadkeena isugu yimid meeshan quruxda badan waan idin salaamayaa. Anigu tacsiyayn maayo, anigu waxaan cambaaraynayaa, waxaan u soo jeedinayaa cambaarayn xoog leh dadkii ka dambeeyey dilka foosha xun ee xasuuqa ah ee Soomaali meesha la yahay Belbeleet iyo zoonahaas. Anigu dalka aad uma kala aqaano, ayaan wixii ka dambeeyey falkaa geystay baan cambaaraynaya. Waxaan u sheegaynaa inaanu ka xunnahay falka aad u geysateen dadkii idinla noolaa qarniyaasha aad u dheeraa oo aad halkaa ku xadgudubteen. Waxaan idin xuusinaynaa inaan nahay dad wax qaban kara waxna layn kara, hase yeeshee waxaanu ka dambaynaa dowladdeeda wanaagsan, go'aanadeeda iyo amiirteeda iyo mataqaana agshaneedaanu ka dambaynaa. Sidaa darteed dowladda federaalkana waxaanu ka codsanaynaa inay wax laga qabto arrinkaa oo si buuxda waa looga qabto intaani arrintu intaa ka sii badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamhayaa dhammaantiin. Intiinan runtii xanuun iyo bayn aad dheertihiin communitiga kale yaan u malaynhayaa inaad meeshan iskugu timaadeen. Anigu runtii wixii hadalhaa waa la yidhi. Waxaan cambaaraynaynaa runtii waxa meeshan ka dhacay wax la arkay maaha. Dad intii la keenay police station oo ku soo cararay police stationkii lagu gumaaday runtii, oo sharcigii ku soo cararo sharcigii lagu hoos gumaaday, waa wax aad runtii u xun weeyaan. Marka dowladda Oromiya iyo madaxdeeda waxaan leenahay, waxaan u diraynaa warning. Waxaanu leenahay dadkaa wixii ka dambeeyey idinkaa ka mas-uula, keena sharciga keena. Dowladda Oromiya yaa ka dambeysay dadkaa. Dowladda federaalkana waxaan leenahay Etoobiya waxay ku midaysan tahay nabadda iyo waxwada cunka iyo wadajirka iyo midnimada. Dadka Etoobiya haddii mas-uuliyaddeeda ayna qaadanin dadka sidaa loo laayay, haddee waxay ila tahay waynu eegaynaa, waan dhowraynaa, waan ka sugaynaa, waanu ka codsanaynaa dadkii falkaa geeyey Etoobiya inay sharciga hor keento. Ta kale, dowladdannada runtii mas-uuliyadda madaxda madaxweynaha iyo kabineedkiisa iyo shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan iyagana ka codsanaynaa dadka meesha ku hadhay ee nool ee dhibaatada hadda ku haysato in la soo badbaadiyo. Sidii lagu soo badbaadin lahaa falkeeda waad ku jirtaan, inaynu soo badbaadino yaanu codsanaynaa, waanan idinku ammaanaynaa hawsha aad qaadateen iyo biiska iyo nabadgelyada. Waxay la tahay dad waan idinku dhex nool yahay, Oromo wayn idin dhex joogtaa, hadday caruur tahay iyo hadday nin tahay iyo hadday islaan tahay wayn idin dhex joogtaa. Gacan uma qaadaysaan. Waxyaale laga sarrigtaa jira oo runtii qofka bini'aadanku inuu ka xishoodo ay tahay. Marka Idinkana beeshinkaas iyo dulqaadkaa aad baanu idinku mahadnaqaynaa iyo wanaagga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Haddaba waxaan u gudbaynaa xagga dumarka. Waxaan rabnaa guddoomiyaha dumarka, Fawsiya Khaliif.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka, jaaliyadda, kulligiin walaalaha sharafta leh kasoo qayb galay, aada iyo aad tacad baad u mahadsantihiin. Caawa halkaan madashaan waxaan iskugu nimid oon uga soo qayb galnay inaanu cambaareyno oon aada iyo aad tacad ugana xunnahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Falkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Oromiya, gaar ahaan deegaanka Balbaleyd, dadka loo dilay sida foosha xun leh ee weligeeda yaalaheed aana ka dhicin Itoobiya waqtiyadii dheeraa ee soo jiriinka ahaa ee loo dilay, maaragtay sheeg weligeeda leh Itoobiya, dhammaan qoomiyadaha Itoobiya intay ka kooban tahay ama deegaanada Itoobiya aana ka dhicin ee lagu dilay deegaanka Oromiya. Waxaanu nahay, haddaanu nahay qurba joogtii u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee DDSI, aad iyo aad tacad ayaanu uga xunnahay. Dowladda federaalka ah waxaanu ka codsanaynaa dadkii dilay dadkaas ee dhibaateeyey ee sida foosha xun leh ee kriminalada u dilay inay soo jeediyaan, inay soo joojiyaan maxkamad oo maaragtay lagu caddeeyo dembiga, because dilkani waa dil aad iyo aad tacad u foolxun, dhammaan adduunka oo dhan ay arkeen lana ayna yaabeen. Waxaanu leenahay oo kale qoomiyadda Oromiya ee walaalahana ah ama dowladda Oromiya ee maaragtay iisheeg ismaamulka Oromiya inay ayaguna keenaan, gaar ahaan madaxweynaha Oromiya, iyo inay ayaguna keenaan dadkan dadkii sida u dilay ee sida foosha xolle u dilay, hadday ka mid yihiin ciidanka Liyu Booliska Oromiya iyo hadday yihiin shacabba, inay soo qaadaan oo maxkamad lagu saaro magaalada magaala madaxda Addis Ababa ayaanu ka codsanaynaa. Dowladda federaalkan waxaanu ka codsanay, annagu waxaanu nahay dad Etoobiyaana, mana ogolaanayna marnaba dadkanaga in maaragtay sidaa loo dilo, in loo dilo. Haddaanu nahay dhammaan haweenka oo dhan ama qurbo joogta DDS ee UK haddaanu nahay, waanu ka xunnahay, mana yeelayno, mana ogolaanayno dadkanaga in la laayo oo si maaragtay ii sheeg khayr caadi ah oo ka baxsan human right-ka iyo bini-aadnimadaba in loo dilo, mana yeelayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa idin salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mudanayaashii marwooyinka sharafta leh ee iskugu yimid golahan madashan quruxda badan. Dadkii kasoo shaqeynay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan ka dhiibano oon ka dhiidhino sida dadka qarniyo badan kusoo dhex noolaan jiray Oromada ama dhulka Oromada ku dhex noolaan jiray ee weligeedba waa laisdhex degi jiray, walaalaha la ahaa, dadka sida waxashnimada u xasuuqay dad masaakiin ah oo birmageyada ah oo caruur iyo dad waaweyn iyo dumarba leh oo duqooy leh. Waxaan u cabanaynaa federaalka Itoobiya ayaan u cabanaynaa inay arrintaa wax ka qabtaan, waayo haddii aanu nahay kililka Soomaalida dad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanu leenahay nabadgelyo iyo waxtar. Dowladda federaalka in badan bay ka hadashay Soomaalida Itoobiya inay hormuud ka yihiin xagga nabadeynta oo nabadda aad iyo aad juhdi badan u geliyaan. Way ogyihiin in xuduudadeena difaaca aan ugu jiro oon aad wadanka federaalka weliba aad Itoobiya weyn u caawino haddii aanu nahay kililka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynehuna juhdi badan buu geliyay, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oon halkan ka salaamayo ugana tacsiyadaynayo isaga iyo ummadda uu mas'uulka ka yahay sida waxashnimada loogu gumaaday Deegaanka Oromiya waxaanu leenahay walaalayaal oo Orma haddaad tihiin, dad walaalan weligan ahayn, isku ood baanu nahay, ood wadaag baanu nahay, walaalaanu nahay, wiil iyo abti baanu nahay. Waa laga qurux badan yahay dad masaakiina inaad idinkoo dowladdii qaar qayb ka mida ay la jirto dadkan wax laynaya. Sida waxa weeyaan in wax laga qabto arrintan. Annagu haddaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya nahay ma yeeli doono, waa ka dhiidhii doonaa, adduunweynaha waa u bandhigi doonaa, xuquuqul insaankii meel walba geyn doonaa. Si waxaan u baahannahay arrinteena hoos loo eego oy dib dambe arrinta soo noqnoqotay ayna dib dambe u dhicin. Belbeleeti bay ka dhacday markii hore, waxay ka dhacday Awadaay bay ka dhacday, mana yeelayno. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa noogu xigta Qamar.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa dadka wakhtiga qaaliga soo geliya caawa in ay tacsidan aynu isugu wada nimaadno, inagoo muujinayna dhibaatadii waddankii ka dhacday. Waxaan ku hadlayaa laba kelmadood oo af Xabashi ah, insha Allah, si ay iyaguna u fahmaan haddii Ilaahay yidhaahdo. የኢትዮጵያነታችን እንከበራለን፣ ኢትዮጵያነታችን እንኮራለን። የፌዴራል መንግስት ዜግነት ዜጎች የህዝብ መብታችን መጠበቅ ግዴታ ነው። በጣም አመሰግናለሁ። የኢትዮጵያ ፌዴራል መንግስት የተገደሉ ኦሮሚያ ክልል የገደሉትን ሶማሌ ክልል በጣም ያሳዝናል። ስናይ በጣም ያሳዝናል። የሚገርም ነገር ነው። ሁላችን አንድ ነን። ኢትዮጵያነታችን አንድነታችን ይታያል። ግን ሶማሌ ከተገደለ ያው ኦሮሞ ሰላም አያገኙም፣ ራሳቸው አደሬዎች አያገኙም፣ አንፈር አያገኙም፣ ትግራይ አያገኙም፣ በሙሉ ክልሎች ቤኒሻንጉል ሁሉንም አያገኙትም። ሰላም ማለት አንድነት ማለት ነው። ሰላም ካልተገኘ የሁሉ ዜግነት የኢትዮጵያ ፌዴራል መንግስት ማንምም ሰላም አያገኝም። ይህን ሁሉንም ማወቅ አለባችሁ። በጣም አመሰግናለሁ አቶ ኃይለማርያም ደሳለኝ የሀዘን የተከበሩትን ሀዘን እናመሰግናለን። ግን አንድነታችን ማለት ኢትዮጵያ ፌዴራል ሲሆን ሁሉ በሰላም በየቦታ የፈለገው መኖር አለበት። ስለዚህ ሶማሌን የገደለው ኦሮሞ ሰላምነታቸው አያገኙትም። ይሄ በሙሉ ፍርድ ቤት ማስቀረብ አለባቸው። እነዚህ ህዝብ የገደሉትን እንዳው እንደዚህ አይነት አይቼም በዚህ እድሜ አይቼም አላውቅም። በጣም ያዛዝናል፣ በጣም ያዛዝናል። እና እኛ ሁላችንን የሶማሌ ክልል ዩኬ ያሉትን በጣም ይሰማናል። በጣም አመሰግናለሁ። የኢትዮጵያ መንግስት አንድነታችንና ሰላማችንን መጠበቅ አለበት። ሁላችንም ሰላም በሉ። እግዚአብሔር ያዛዝ። እነዚህ ህዝብ የሞቱ ደግሞ ገነት ይስጣቸው ኢንሻአላህ። ሰላም እነሱና ቤተሰቦቻቸው። በጣም አመሰግናለሁ። ሁለተኛ
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aad baan idigu mahad celinayaa kasoo qaybka iyo garab istaagiina. የኦሮሞ ክልል የሚገኙ ኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል የተፈጸመ ግድያው ፍርድ ቤት እንዲገኙ ክብር ኃይለ ገብረ ማርያም ክብር እንጠይቃለን። የሶማሌ ክልል በጣም እጅግ በጣም የሚያሳዝነው ነገር ስለሆነ በየቦታው በጣም አዝኛ ነው እና ክብር የኢትዮጵያ ፌደራላችን የምንጠይቀው እንዲገኙ ፍርድ ቤት የተገደለ የተፈጸመ ይሄ ነገር ግድያ ነው እና የምንጠይቀው ክብር ኢትዮጵያ ፌደራላችን እንዲገኙ። ይሄ ነገር በጣም የሚያሳዝነው ነገር ነው። ደስ ማይል ነገር ነው። የማይሆን ነገር ነው እና በጣም ነው የምናዝነው። ክልላችን በኢትዮጵያ በሰላም የተኖሩ ነው እስካሁን። ኦሮምኛና ሶማሌ ጎረቤት ናቸው፣ በሰላም የኖሩ ናቸው እና በጣም እጅግ ነው የምናስነው እና በሰላም ትልቅ ነገር ነው እና ግድያው የተፈጸመ በፍርድ ቤት ግደኛው ማግኘት ነው የምንጠብቀው።
Thank you, Filson. Dhalinyarada aan kusii jiro waxaa ku xiga Mustafa Ibrahim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan rabaa mar hore inaan tacsiyadayo dhammaanba guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidii ma garanaysa inaan ka tacsiyadeeyo dhibaatadii dadkii manaxayaasha ahaa, cadowga ahaa ee sida wuxuushnimada ahaa ula dhaqmay dadkeenii baan rabaa dhammaan dowlad deegaanka inaan ka tacsiyadeeyo. Taasi tacsida runtii waxay ahayd wax aada iyo aada iyo aada looga argagaxo. Odayaashaa soo sheegay, waxay ahayd wax aan weli ka dhicin dhulkeenna bay ahayd. Runtii aada iyo aad iyo aad baan uga murugaysannahay, waa kantii macnaha aada iyo aad baan uga murugaysannahay, waa ka xunnahay dhibka noocaa iyo intaa leeg ee soo gaadhay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii ay uga howlgaleen hawshaasi markii uu informationku soo gaadhay, maadaama aanay meesha dhibku ka dhac Balbaleyti aanay ahayn goob deegaankeenna, laakiin deegaanka Oromia. Markii informationkaasi soo gaadhay, sidii ay uga dhiidhiyeen ee uga kaceen ee soomaalinimada ahayd ee u damqadeen, runtii aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa ee ay u gaadhsiiyaan hay-adihi ay khuseysay. Waxaan rabaa iyadana inaan halkan xuso ciidanka makaakalayaaga oo runtii ciidanka militariga oo runtii aad iyo aad u howlgalay, islamarkaana in badanna badbaadiyey, dad badan oo shacabana badbaadiyey oo shacab badan badbaadiyey, iyagana aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa iyadana go-aankii geesinimada ahayd uu qaatay Hailemariam Desalegn ee ahaa guddigii uu diray iyo markii labaad haddana guddigii dambe ee uu dhisay in uu ku dabagalo oo waxa la keenayo, informationka la keenayo uu ku dabagalo, isla markaana dadkii dhibaatadaasi geystay sharciga la mariyo, sharciga la hor keeno ayaanu codsanaynaa haddii aanu nahay jaaliyadda UK DDSI. Marka waxaan leenahay si guud dadkayaga aad guud ahaan dadkeena aad baa u tacsiyadaynaya, aad iyo aad baan uga xumahay, aad baa waxaa ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta jaaliyadda sidii fiicneed ay usoo qabanqaabiyeen, islamarkaana ay u muujiyeen kartida iyo geesinimada. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaya odayaasheenna oo runtii iyaguna xilligan aadka u adag u samra inay halkan fadhiyaan, inay yimaadaan, aad iyo aad baa uga mahad celinaya. Aad baad guud mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda halkan iskugu timid, guddoomiyaha iyo inta soo qalqaalisay. Waxaan u malaynayaa dhammaanteen waxaa halkan iskugu timid inaan caawa tacsiyeyno aana cambaareyno dadkii walaaladeen ahaa ee meesha lagu dilay. Waxaan aniga weligay microphone ma qaadanin. Caawa waxay keenay inaan arrintaas ayada aan muujino oo aan dirno message inaan ka xunnahay dadkii walaaladeen ahaa ee sida wuxuushnimada ah loogu dilay dhulka Oromiyada degnaa. We, the UK community, condemn the strongest term possible the brutality, the anarchy, and the mass murder. The culprits should be brought to book. That's the message we are sending to the federal government. And we, UK Somali community, strongly condemn that action. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Hadda laakiin waxaan ugu yeedhi guddoomiye Cali Cabdiqal oo aan rabno inuu isagu noo soo gunaanado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan, Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Caawa waxaan isugu nimid halkan tacsi aan u dirayno dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan shacabka Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogaan, khaasatan ka Itoobiya. Waxaan kale oon cambaaraynaynaa haddaynu nahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda UK, waxaan cambaaraynaynaa dadkii criminalka ahaa ee geystay falka waxashnimada ah ee ka geystay deegaanka Oromia, ee u geystay dadkii shacabka ahaa ee innocentiga ahaa ee ethnically ama yacni isir ahaan bay Soomaali ka soo jeedeen u gumaaday. Waxay ahaayeen citizen jooga dalkoodii hooyo oo aan law abiding citizen oo aan waxay dembi ka gelin jirin, oo carruur leh, oo haween leh, oo waayeel leh. Hantidoodii hataa heer la gubaa la gaadhay in la qaato iska daay. Yacni Itoobiya waxyaabo badan bay soo martay, marxalado kala duwan iyo waxay soo martay iyo maamullo badan baa soo maray. Kuwii hataa dhiigyacabka ahaa ee dhargiga xabad ayagoo wax ku dilaya waan aragnay, ayagoo ma taqaannaa diyaarad iyo ma taqaannaa xabad wax ku gumaadaya waan aragnay. Laakiin ma aanaan arag maanta ka hor ummaddanoo ma taqaannaa boqolaal gaadhaysa in yacni baangad iyo ma taqaannaa budhadh lagu dhammeeyo oo lagu xasuuqo. Wax noo cusub weeyaan, waa taariikh cusub oo ay galeen dadka criminalka ee deegaanka Oromiya ma taqaannaa falka waxshnimada ka geystay. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay iyo kililka Oromiya, responsibilitygiina waa inaad qaadataan oo dadka ayada aad sharciga hor keentaan. Haddaanu nahay qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee daafaha adduunka ku nool, ma qaadanayno in dadka ayada ah aan maxkamad in la soo saaro weyo oo ta Itoobiya federalka la hor keena weeyaan. We are condemning strongest time for those murderers who committed the crime against humanity in the West Hararge Balbalaiti region. Dadka ayada waa in maxkamad la keeno, wax kaloo na qanciyaa ma jiro. Deegaanka Oromia waxa weeyaan leadershipkeeda iyo madaxdeedu waa inay dadka ayada maxkamad hor keenaan, responsibilitygana qaataan. Waxa weeyaan taariikhda ma dhicin dad calan iyo ma taqaannaa dowlad hoos jooga oo la gumaadayo oy dowladdii leedahay ma ogin, war kama hayno. Ma dhacdo, wax dhacda maaha. Shacabka Balbalayti ku noolaa ee la gumaaday waa shacab Etoobiyaana kuna faanaya Etoobiyaanimadanada. Soomaalida Itoobiyana maanta marti cidna ugamay ahay Itoobiya, way ku faanayaan Etoobiyaanimadooda. Waxaana weeyaan sharciga Itoobiya iyo calanka Itoobiya sinaan iyo cadaalad buu ka turjumayaa. Waa sinaantii cadaaladuna waa inuu qof walba kaga noolaado meeshuu doona Itoobiya. Waxaana weeye calankaa iyo institution baa ilaalinaya dadka institutionka criminalka ku galay ee geystay, waa in sharciga la hor keenaa. Waxaan kaloon ma taqaannaa aan bogaadinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, kaabineetka iyo laamaha security iyo shacabka iyo odayaashu, maalinkuu message-ku soo gaadhay waxa meesha ka dhacay, istaaggii ay u istaageen dadkoodaas ma taqaannaa isirhaan ka soo jeeday halkaa, istaaggii ay u istaageen, ay la xidhiidheen laamihii, ay effortka iyo timeka u geliyeen, ayna ilaa maalinkaa maanta dadkaas sidii loo badbaadin lahaa, dadkii falkaa geystana maxkamad loo keeni lahaa uga shaqaynayaan, baan ayagana ku bogaadinaya ugana mahad celinaya. Prime Ministerka Haile Mariam Desalegn yacni inuu ka tacsiyeeyo waan soo dhaweynaya, madaxweynuhu uu ka tacsiyeeyey Itoobiya waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan uga baahannahay dadkii ayada ahaa in ma taqaannaa guddidii loo saaray iyo guddidii xaqiiq raadinta ahaa iyo in adduunka loo soo faldhigo wixii meeshaa ka dhacayna waan soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan uga baahannahay in dadka criminalka ee geystay ma taqaannaa murderka genocide-ka geystay in maxkamad la hor keeno. Cod dheer baan ku leenahay, dadka waa in la soo qabtaa, maxkamadna la horkeeda. Waxaan kaloo ma taqaannaa aanu dowladda ku boorinaynaa oon ka codsanaynaa in si degdega inta kale ee meesha ku dhiman protectionkooda ay dowladda federaalku ay qaadato, oo dadka ayadaa ayna cid dambe aan meesha ayadaa lagu gumaadin. Hadduu sharcigu Itoobiya uu dhigahayo, dee qof walba waxaa weeyaan ethnically cleansing baa meesha ka dhacay, wuu cad yahay.
Waa in dowladda federaalkuhu ay xuquuqdii mataqaanaa lagu xadgudbay iyo dadkii ku xadgudbay ee falkaa geystay maxkamad la keenaa. Haddii kale wixii kale jiray dee dowladdu ha sheegto. Haddaan sharci ka jirin maamul ee deegaanka Oromia ama ayna dowladda federaalku ayna dadkan Ethiopian ba ahayn, ha noo sheegeen dee, wax cad weeye. Anigu ma rabo inaan hadda kusii mataqaanaa dheeraada, waayo waa tacsi intii iga horreysay baana tidhi. Jaaliyadda waxaan mataqaanaa aada ugu mahad celinayaa, waan dhaafay mahadcelintiina, waqtigiina iyo taamkiina, habeen iyo maalinba inaad dalkiina iyo dadkiina la garab taagantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloon mataqaanaa rabaa inaan mataqaanaa u mahad celiyo guddidii soo qabanqaabisay tacsidan iyo mataqaanaa baraardiiqdan ee waqtigii iyo taamka badan gelisay, waan dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay jaaliyadda dalkeenna iyo dadkeenna isku duubnaansho, midnimadeenna iyo garab istaaggeenna oo shacabkeenna iyo dad isku xidhnaanshaheennu waa muqadis. Waxaana leeyahay hore ha loo sii socdo. FIFA shacabka Soomaalida Itoobiya.
Maxaan ka xunnahay? Maxaan rabnaa? Yaan ka rabnaa? Maxaan ka xunnahay? Maxaan rabnaa? Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dowladdeennu inay dadka dembiilayaasha ah soo taagi doonto maxkamad oon ku kalsoonnahay oon ka warsugaynaa haddii aan la idmo. Dowlad deegaankeennuna way ku mahadsan tahay sida ay sharciga u ilaalinayso iyo dhammaan muwaadiniinta DDSI. Aad iyo aad baad.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanu nahay dadweynaha ku nool UK ee ka tirsan DDSI jaaliyadda, waxaan halkan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan dadkii lagu gumaaday xukuumadda deegaanka Oromiya ee asalka asal deganaa, weligoodba ku noolaa deegaankaas. Dadkaas oo ilaa 2 qarni, 3 qarni ku noolaa deegaanka Oromiya. Dad waxaa jira awowyaashood ay meeshaas beero ku lahaayeen, ku noolaayeen, ku dhaqnaayeen, deganaayeen, oon luuqadda Soomaaliga xitaa garanaynin, oo Oromo ahaan ugu noolaa meesha, laakiin Soomaali asalkoodana ka soo jeeday. Gumaadkaa loo geystay, waxaan xukuumadda federaalka iyo xukuumadda deegaanka oo wada socda ka codsanaynaa in dadkii dadkaa gumaaday sida ugu dhaqsaha badan loo soo saaro, loona soo qabto, maxkamadna loo hor keeno, sharciga Itoobiya in cadaaladda la hor keeno. Qodobadii uu ku hadlay prime minister kuna waa in si degdega loo fuliyo, dadkiina maxkamadda loo hor keeno. Haddii aanu nahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool UK ahna DDSI UK, waxaan leenahay xukuumadda deegaanka Soomaalidu cadaaladda ha raadiso, hana culayskana ha saarto federaalku inuu keeno dadkii dadkaa laayay. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiyadaynaynaa oon u tacsiyadaynaynaa, annagoo u tacsiyadaynayna dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacab weynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhammaan dowladda Itoobiya, ee gumaadkii loo geystay dadka shacabka een hubaysnayn ee masaakiinta ee ku dhex noolaa gudaha gobolka Kilil Arati ama Kililka Oromiya gudaheeda, khaasatan aagga Balbaleeti. Dadkaasoon hubaysnayn oo la gumaaday oo si waxashnimo ah hilbahooda loo googooyey, isla mar ahaantaa la aasay oo meel lagu uusxabaalay oo laga soo qufay. Dadkan waxaanu leenahay Ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo. Aadna waanu uga xunnahay, waanu uga tacseynaynaa eheladooda iyo qarabadooda iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiya waanu uga tacseynaynaa. Waxaanuna cambaaraynaynaa annagoo ajaaliyadda DDS ee UK ee dadka Itoobiyaanka ah dadkii dhibaatadaa geystay oo nu aragnay inay yihiin dad nabaddiid ah ama nabaddiidka xidhiidh lale inay yihiin, annagoo u aragna aad baanu u cambaaraynaynaa sida foosha xun een dhargigii xataa samaynin ay dadka hilbahooda u googooyeen. Waxaa kale oonu leenahay aad baanu uga xunnahay. Waxaa kale oonu leenahay ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaankanaga iyo madaxdanada iyo madaxweynaha DDSI Cabdi Madane Cabdi Maxamuud Cumar, sida ay mataqaanaa arrintaa u qaabileen waanu soo dhaweynaynaa, siba ra-iisul wasaaruhu sida uga hadlay. Waxaanuna doonaynaa in la hor keeno cadaaladda iyo sharciga Iyo higgi mingistiga iyo wuxuu dhimay nimankaas in cadaaladda la hor keeno dadkii gumaadkaa geystay ayaan kusoo gabagabanaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan maanta halkan isugu nimid annagoo ah jaaliyadda UK ee DDSI ee dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaanu arrintaanu isugu nimidna waxaa weeyaan dadkii kilalka Oromiya lagu laayey ee tirada badnaa oo sida aad u foosha xun loogu laayey. Arrintaas oonu ka tacsiyaynayno, aadna aanu uga xunnahay, baanu maanta halkan isugu nimid. Waxaana doonaynaa oon dowladda Etoobiya ka doonaynaa in dadkii dadkaa laayey in cadaaladda la hor keeno, maxkamadda la keeno oo la soo xidho, laga jaro dembigii ay galeen baan doonaynaa. Marka cadaaladda unbaa dadka deeqda oo bini'aadanka deeqda. Marka cadaaladdaasaan doonaynaa. Waad mahadsantihin.
Aniga waa cambaaraynayaa, waxaan cambaaraynayaa maamulka Hararge. Waxaan sii cambaaraynayaa qaybta nabadgelyada. Waxaan kaloo cambaaraynayaa khaasatan booliska, dadkii shacabka masaakiin tahay oo u soo raadsaday nabadgelyada oo xerada booliska nabadgelyada usoo galay, meeshii u weyneed oo amniga dowladda Etoobiya waa xerada booliska. Qofkii ku nabadgeli waaya xerada booliska ma malaynaya inuu meel kale ku nabadgelayo oo sida xuushnimada wey. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha naqaalige inuu ku soo dhoweeyo qaybaha amniga ee maamulka Hararge, inuu ku soo dhoweeyo sida xuushnimada ay dadka u laayeen tillaabo sharciga oo aan ku qanacno. Hadday jirto cadaalad, waa in loo soo saaraa cadaaladda oo la keenaa qaybta nabadgelyada, qaybta booliska oo xeradooda ayagoo ku nabad doontay dad maati oo masaakiin ah uu wax lagu gaarsiiyey. Intaas baan cambaaraynayaa maamulka Harargena, aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Asalaamu calaykum.
Yahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka lagu xasuuqay sida naxariis la'aanta ah kilalka Oromiya ee maaragtay sida bahalnimada ah ee loo laayay, waan aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Dowladda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa dadkaas in cadaaladda la horkeeno, cadaaladda dadka bini aadamka, cadaaladda deeqda. Aad iyo aad baan ugu hanweynahay inay maanta, maxaan idhaha, dowladda federaalka ihi ay dadka keenaysa cadaaladda. Aad iyo aad baanan u rajaynaynaa, aad iyo aad baanu aad u codsanaynaa. Wax aan la arag oon la maqal oonaan weligaya indhaha saarin baanu aragnay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii ay ka tageen samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, inta dambe ee hadhayna dowladda federaalka iyo maaragtay kilalka, maxaan idhahdaa, Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminayo, intaba waxaanu leenahay dadka ha loo gurmi.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaan caawa iskugu nimid annagoo ah dhammaan jaaliyadii DDSI ee UK oon cambaaraynaynaa dadka lagu gomaaday deegaanka Oromiya, gaar ahaan Balbaleyti Herge. Waxaanu leenahay dadka horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto sida foosha xun leh ee argagaxnimada ay ku jirto ee qof kastaoo arko dadkaas sida loo gumaaday, intii saldhigga booliiska la iskugu keenay god lagu guray oo maaragtay sida xun oo maaragtay bili-aadnimadu ay ka baxsan tahay loo laayay, ee faasaska lala dhacay, ee qoorta laga jaray. Waxaanu leenahay oonu ka codsanaynaa dowladdanada sharafta leh ee Etoobiya, annagoo ah shacabkii DDSI ee Soomaalida Etoobiya, waxaanu codsanaynaa dadkaas, dadkii falka xun geystay, hadday yihiin ciidamada Liyu Booliska Oromiya iyo hadday yihiin shacabkaba Oromiyaba, dadkaas waa criminal, waa dad dambiilayaal waaweyn ah oo geysta wax foosh aad u xun oo adduunkao dhan uu ka argagaxay. Wax alla wixii arka sawiradaas iyo dadkaas sida loo galay, dad nool oo intii saldhigga booliiska meeshii amniga lagu soo cararhayay qoorta laga jaray. Waxaanu codsanaynaa oonu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee federaalka Etoobiya iyo dhammaan prime ministerka iyo wasiirada iyo maaragtay ii sheegeen Aqalka baarlamaankaba dhammaan iyo maxkamadaha caadilka ah ee maaragtay federaalka Itoobiya, waxaanu ka codsanaynaa dadkaas inay keenaan maxkamad.